Warnaysi maanta baarlamaanka ka hor soo ahaa.
Soo adi ma dhegaysan?
Ya.
Waa dhegaysanaysa.
Anaga banaankaa noola saaray, warbaahinta banaanka jooga.
Maxaa liin saaray sabab?
Adaa laga rabaa inay noo
Sababta maxay tahay?
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday.
Aad iyo aad, sababta maxaa waa?
Sababta maxay tahay?
Aadan Madoobe inaa weydiisaan waayde.
Adaa xildhibaan oo
Adiga gudaha galay, warbaahinta banaanka ka joogtay.
Wana looma sheegay, Aadan Madoobe inaa weydiisay.
Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay? Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay?
Maanta maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay gudaha? Noo sheeg.
Maanta gudaha maxaa ka socdaa? Loo diiday.
Annaga bannaanka ayaa nalagu celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadday ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiyeynayna arrintaasa, laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu.